Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
I think the case, it's a no-brainer for building AI, solar-powered AI data centers in space, because as you mentioned, it's also very cold in space. If you're in the shadow, then it's very cold in space. There's 3 degrees Kelvin. So you have solar panels facing the sun, and then a radiator that's like pointed away from the sun.
Magaalo iskeed isku maamusha oo dayaxa laga duldhiso ayaa la filayaa in muddo ka yar 10 sano laga sameeyo halkaas. Waa hadalkii cajiibka ahaa ee ka soo yeeray madaxa shirkadaha X, Tesla iyo weliba Space X. Waa ninka lagu magacaabo Elon Musk, isla markaana ah qofka ugu taajirsan dunida oo dhan. Dhowaan qoraal uu ku daabacay bartiisa X, taasoo naxiisaha loo qabo ay noqotay in la aqriyo in ka badan 40 milyan oo jeer, ayuu ku sheegay taajirkani in Space X ay diiradda saartay in ay dayaxa dushiisa magaalo ka dhisto, halkii markii hore qorshuhu ah in ay ka samayso xidiga Mars. Waxaana in la isweydiiyo mudan, maxaa keenay in taajirkani Elon Musk bedelo fikirkiisii hore ee haddana ay noqotay inuu sheego magaaladan iskeed isku maamulaysa ee uu rabo inuu ka hirgeliyo ugu dambayntii dayaxa dushiisa? Ninkan oo la wada og yahay inuu yahay qofka ugu taajirsan dunida, maadaama hantidiisu ay dhowaan kor u dhaaftay 500 oo bilyan oo dollar, ayay hadda dhowaan noqotay inuu aragtidiisa mustaqbalka la wadaago adduun weynaha. Isagoo isticmaalaya bartiisa uu ku leeyahay X ayuu ku sheegay inuu dhisi doono deegaan si tartiib tartiib ah u ballaaran doona, iyadoo la adeegsanayo khayraadka dayaxa oo ah mid ka fudud kan xidiga Mars, laguna gaari karo qorshahaas wax ka yar 10 sano, halka qorshihiisa hore ee deegaan laga sameeyo xidiga Mars ay qaadan karto in lagu hirgeliyo muddo ka badan 20 sannadood. Waxaana xusid mudan in hadalkaas markii uu ka soo yeeray mulkiilaha Space X, waa Elon Musk, ay ka falceliyeen islamarkiiba taageerayaashiisa, iyagoona ay noqotay inay la wadaagaan sawiro iyo naqshado muujinaya muuqaalo magaalo dayaxa dushiisa ku taal, iyagoona adeegsanaya garaadka ama aaladda macmalka ah ee AI-ga. Dr Sunga Wowlim oo ah bara sare jaamacad ku taalla UK oo haddana ku takhasusay adeegsiga iyo sahaminta hawada sare ayaa ku tilmaamay qorshaha Space X ee deegaan laga samaynayo dayaxa mid la rajayn karo oo aan khayaali ahayn. Fikradda aasaasiga ahna waxay tahay isticmaalka ciidda dayaxa si loo soo saaro oxygen, biyo iyo qalab dhisme. Taasna waxaa lagu gaari karaa habab warshadeedka oo aynu horay ugu adeegsanay dhulka. Caqabadaha keliyana waa sidii loo hubin lahaa nidaamyadaasi inay si kalsooni leh ugu shaqayn karaan jawiga adag ee dayaxa, sida heerkulka aadka u daran, cufisjiidka hooseeya iyo weliba tamarta xadidan. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Haraad mudane maantay cuwatoy mataana hayse anmaaluhashe anmaale.
Isku soo duubo, hadallada Elon Musk ayaa imaanaya xilli uu Maraykanku wajahayo tartan sii kordhaya oo kaga imaanaya Shiinaha, kuna aadan sidii uu bani aadamku u degi lahaa dayaxa 10-ka sano ee soo socota. Sida la wada og yahay, qofna cag ma saarin dayaxa dushiisa kadib tan iyo howlgalkii Apollo ee NASA sanadkii 1972-dii. Elon Musk ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuu la wareegay shirkad AI-ga ah oo uu isagu hogaamiyo, uuna isu diyaarinayo suurtagalnimada in SpaceX lagu daro suuqa saahmiyada adduunka, ujeedadiisuna tahay sidii uu dib habeyn ugu samayn lahaa ganacsiyadiisa, isagoona ay noqotay inuu bishii hore uu daaha ka qaado qorshaha wada sare looga dhisayo 1 milyan oo ah xarumo lagu kaydiyo xogaha si loo daboolo baahida sii kordhaysa ee isticmaalka garaadka macmalka ah ee AI-ga. Khubarada adduunka qaarkood ayaa shaki ka muujinaya suurtagalnimada arrintaas, iyaga oo soo hadal qaaday caqabadaha ka dhalan kara qaboojinta qalabka kombuyuutarada ee doorka weyn ka qaata howlaha uu ku shaqeeyo garaadka macmalka ah ee AI-ga, maadaama hawada sare aanan lahayn qabowga qalabkaasi u baahan yahay. Haddaba waxaa xaqiiqa ah inay maskaxdaada ku soo dhacayso markaad maqasho arrimo ku saabsan dayaxa iyo hawada sare oo bani aadamku hiigsanayo, laguna soo sheego inay ku guulaysteen, su'aalo la xiriira jiritaanka dhabta ah ee arrintaas. Sida la wada og yahay, tan iyo markii la aasaasay hay-adda NASA ee sahaminta hawada sare, waxaa muuqata in maalin walba shaashadaha caalamku soo tabinayaan gantaaraha hawada sare usii safraya. Sidoo kale waxaa tusaale ahaan noogu filan in Elon Musk, oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Africa, ahna hadda qandaraaslaha ugu muhiimsan ee ay leedahay hay-adda Maraykanka u qaabilsan hawada sare ee NASA, iyadoona ay shirkadiisa SpaceX fuliso howlaha ku aadan in cirbixiyeennada laga keeno hawada lana geeyo, ay taasi horseeday inuu noqdo qofka ugu taajirsan guud ahaan uunka aynu hadda ku noolnahay, ayna muuqato inay ku timid dadaal fara badan iyo habeenno oo soo jeeday sidii mar uun uu dunida wax cusub ugu soo kordhin lahaa, taasoona jiritaanka dhabta ah iyo iskudayadda Elon Musk inuu deegaan ka sameeyo dayaxa dushiisa mustaqbalka ay jawaabteedu ku soo ururayso oraahdii ahayd: "Darajada ruuxaasi gaaray Rabbi kaama daahine, dadaal waa gaari doontaaye."
Risiqeeba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu dunya siinaa deeqi u dhawaa. Risiqeeba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu dunya siinay deeqi u dhawaa. Taa waxaa daliil u ah cadka samaada duuliyo intubaa u siman calaa. Taa waxaa daliil u ah cadka samaada duuliyo intubaa u siman calaa. Midna caysha daayacan aanu daalu soo marin kama helo daliida daliida. Midna caysha daayacan aanu daalu soo marin kama helo daliida daliida. Siday diintu nagu tidhi dayaxanaa dhaafti cirkaa darajaduu helay Rabbi kama daayini dadaal gaari doontide. Siday diintu nagu tidhi dayaxanaa dhaafti cirkaa darajaduu helay Rabbi kama daayini dadaal gaari doontide.
Barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.